Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan guddida ololaha gobolka Togdheer ayaa safar qaatay muddo 3 cisho ah ku gaalabixiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wafdidan oo uu hogaaminaya Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid ah guddida ololaha gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaanada hoostaga, sida deegaanada Candho Dhexe, Dhagaxdheer, Dharyeley, Sibidhley, Qalloocan iyo deegaano kale. Dadka ku dhaqan deegaanadan ay marayeen wafdidani ayaa soo dhoweyn ku qaabilay wafdida, waxaanay tibaaxeen sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo intaasina ku daray inaanu maanta jirin xisbi kale oo ay ku doorsanayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye innagaa samaysanay, innagaa aasaasnay, innagaa soo saarnay, innagaa iminkana soo saari doona, insha Allahu tacaala.
Siya wuu tashaday, waa dad isu tashada. Waxaanay ku tashadeen iyadoo aan xisbiba iman, aan cidiba iman, inay xisbi dawliga soo saaraan oo xisbiga Kulmiye u codeeyaan 100%.
Waxaa weeye waxay dhallinyarada deegaanka Dhagaxdheer ku dooratay xisbiga Kulmiye wuxuu yahay waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga waxaa weeye shacabkiisa dhegaystay u dheganuguna. Taasaanu ku dooranay haddaanu dhallinyaranahay.
Halkan waxaan ka furnay saddex xafiis oo annagu aan annagu qalabaysanay oo furanay annagu oo annagoo dee xusbiga dee muujinayna shucuurtiisa iyo midnimadeeda.
Mudul kale ninkii raacayow baadi baa tahay ee birgeedh jananahuunbaa kursigan baaqi ku ahaanayna biixisaar oo yaqaan baabka loo dhiga.
Baldhiig inay tahay hooyadii Kulmiye, inay ku calaamadsan tahay xisbiga Kulmiye, inaan xisbi kala soo hunguraynayaa jirin. Bushaaradaasaanu idinku bushaaraynaynaa, idinkuna taasaa niyadda gelinaysaan.
Haddaanu nahay degmadan Dhoqoshay, waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ugu ridaynaa codkayaga, xooggayaga, cududayada, gacantayada, fartayada, mid walba Kulmiyaa leh.
Waana ku suntanaanaynaa ilamaha iyo aanu ka midho dhalinayno oo aanu ku fadhiisinayno kursiga Muuse Biixi Cabdi.
Xasan Cismaan Ismaaciil oo ah mas-uulka wafdidani hogaaminayey iyo qaar ka mid a xubnihii safarka ku wehelinayay ayaa u mahad celiyey shacabkan sida ballaadhan ugu helan xisbiga Kulmiye, iyaga oo ku booriyey inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Isbitaallaa la sameeyey, iskuullayaa la sameeyey, waddooyin baa la sameeyey. Dhammaantood halkii la doonayay midna ma gaadhsiisna. Mid walba wuxuu doonayaa in la kordhiyo, halkii laga sii wado. Cidda ku habboonee halkii ka sii qaadi kartaa soo ciddii markii hore samaysay maaha. Cidda marka halkaa ka qaadi karta soo ciddii fahamsanayd maaha. Cidda aan garanayn halkii u joogto iyo laabku halkii u jooga maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban kartaa kooban. Magaalada tan waxaan ku xisaabtamayna haddaannu reer Kulmiya nahay inay magaalo wada Kulmiya tahay.
Beelaha Habar Jeclo markaynu nahay, waxaynu qaadannay oo aqoon-yahankeennii iyo salaadiinteennii iyo boqorradeennii iyo culimmadeennii qaateen inaynu xisbigaa Kulmiye codkeenna siino.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminka bahashu way iga dhici gaadhay farxad daraaddeed, sidaa u soo camirteen, sidaa arrintu tahay.
Muhiimadda socdaalka yagu waxay ahaayeen sidii aanu wacyigelin u samayn lahayn inta ka horraysa ololaha doorashada. Ololuhu wuxuu bilaabayaa 21-ka bisha oo ku beegan Sabtida. Markaa magaalo kasta waa la imanayaa.
Kulmiyaynu nahay de ma kala hadhayno, miyaynu kala hadhayna? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn leh, ahna degmadii degmooyinkii ugu cuslaa ee laga xoreeyey dalka. Ninka la dooranayaana waa raggii xoreeyey dalka. Markaa Balidhiig iyo mujaahidiintu way is yaqaanin.
Dee aad iyo aad baan kollay anigu u faraxsan oo shucuurtayda lama qiyaasi karo, iyadoo aan faraba la isla gaadhin oo kaambayba bilaabmin ayay Ballidhiig sidan heegan u tahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.